Caalamka oo dhan caabuqa coronavirus muu noqon oo keliya taa masiibo galaafatay nolosha dad badan oo barye ka horbad qabay, balse waxa uu iftiimiyey heerka kartiyada ee ay leeyihiin hogaamiyaasha siyaasadeed ee majaraha u haya dowladaha dunida. Qaaradda Afrika kiisaska la xaqiijiyey kama duwanaa kuwa dunida kale, maadaama dowladuhu qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka COVID-19, si la mid ah sida ay uga howlgalaan kuwa dhigooda ah ee dalalka horumaray sida Yurub, Amerika iyo dalalka Aasiya qaarkood. Iyada oo doorka muuqda ee wasiirada caafimaadku ay ka ciyaarayaan la dagaalanka masiibadan dunida ku habsatay, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin laga diyaariyey wasiirada haweenka ah ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 ee wadamada qaaradda Afrika qaarkood, kuwaas oo warbixintu tilmaantay inay yihiin kuwo mudan in lagu ammaano shaqooyinka ay gacanta ku hayaan iyo howlkarnimadooda. Waxaa ilaa iyo haatan ay ka qoomameynayaan inay ogaadeen shaqooyinka ay gacanta ku hayaan caqabadaha ay la kulmayaan, oo ay ugu horeeyaan awoodooda dhaqaale iyo tayaxumada adeegyada caafimaad ee ay maamulaan, iyo sidoo kale sida ay noloshooda halis ugu gelinayaan dagaalka ka dhanka ah saradan dunida ku faaftay. Warbixintan uu diyaariyey saxufi la yidhaahdo Prince Akba oo ka howlgala warbaahinta Afas Media, islamarkaana uu soo turjumay tifaftiraha guud ee Somaliland Post Donald Khadar Iid Kariye, waxaa lagu sheegay in kasakow kartidooda ay haweenkani caddeeyeen inay isu taagaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda, maadaama doorkooda la tacaalidda masiibadani ay dhaafsiisan tahay inay talo siiyaan madaxweynayaasha, laakiin ay noqonayso fursad ay kaga qayb qaadanayaan dadaalada lagu maareynayo dhibaatada adduunku ka siman yahay, maadaama ay taageero dhinac kasta siinayaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo howlwadeenada caafimaad ee kale ee dalalkooda, iyagoo sidoo kale iskaashi la sameynaya dhigooda dalalka kale si loo hubiyo in bukaanada la daweeyo, muwaadiniintana si wanaagsan loogu wargeliyo hadba xaaladda dalkooda ka taagan. Sida warbixinta ku xusan, dhammaan dalalka ku yaala qaaradda Afrika waxaa laga soo helay 13 wadan oo wasiiradooda caafimaadku ay yihiin haween, kuwaas oo sagaal ka mid ah ay yihiin dhakhaatiir haweenkaasi, halka afarta kalena loogu magacaabay xilalkaas, sida warbixintu sheegtay kartida ay leeyihiin iyo sida ay bulshada uga dhex muuqdeen. Wadamada mudan in lagu ammaano magacaabista xilalka noocan oo kale ah ee haweenka ayaa kala ah Angola, Burkina Faso, Jamhuuriyadda Congo, Masar, Eritrea, Etoobiya, Guinea Bissau, Liberia, Mozambique, Soomaaliya, Tanzaniya iyo Uganda. Haddaba bal aynu eegno liiska 13-ka wasiir caafimaad ee haweenka ah ee xilligan hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah sadhada COVID-19 ee qaaradda Afrika. Aamina Nuur Xuseen, wasiirka caafimaadka ee dalka Eritrea. Waxaa wasiirka caafimaadka ee dalka Eritrea loo magacaabay sanadkii 2009-kii, iyada oo hore usoo qabatay xilal uu ka mid yahay wasiirka dalxiiska, waxaanay xubin firfircoon ka ahayd xisbiga PFDJ ee talada dalka Eritrea haya. Doctor Fowsiya Abikar Nuur oo ah wasiirka caafimaadka ee xilligan ee dalka Soomaaliya waa shakhsi ku cusub saaxadda siyaasadda, balse takhasuskeedu waa caafimaadka, waana mid ka mid ah dalal kooban oo booskaas u magacaabay qofkii ku habboonaa, sida lagu xusay warbixinta. Doctor Hala Sayid, wasiirka caafimaadka iyo dadweynaha ee dalka Masar, intii aan xilkan loo magacaabin ka hor waxa ay soo noqotay madaxweynaha Akaademiga Cilmiga Caafimaadka, guddoomiyaha guddiga sare ee la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka caafimaadka ee dalka Masar. Waxaa kale oo ay soo qabatay boosas kale oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ee Masar. Doctor Hala Sayid waxa ay shahaadada masters ku qaadatay ama ku haysataa dhalmada iyo cudurrada dumarka. Waxa ay madax ka noqotay oo ay hogaamisay mashaariic caafimaad oo dalkeeda laga fuliyey, kuwaasoo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunka, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo hay-ado kale oo caalami ah. Doctor Jacqueline Mikilo, wasiirka caafimaadka iyo dadweynaha ee dalka Jamhuuriyadda Congo. Jacqueline waxa ay xilka haysay ilaa sanadkii 2016-kii, iyadoo xilal kala duwan kasoo qabatay wasaaraddaasi. Shirweynihii 69aad ee caafimaadka adduunka oo bishii May ee sanadkii 2016-kii lagu qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxa ay kusoo bandhigtay higsiga barnaamij caafimaad oo ay siyaasaddiisa iyadu dejisay, kaasoo shacabka dalkeeda u sahlaya in ay helaan adeeg caafimaad oo qiimo jaban iyo tayo leh, kaas oo loo mudeeyey inuu socdo ama shaqeeyo inta u dhaxaysa 2016 ilaa 2021. Doctor Lerni waa dhakhtar ku takhasustay shucaaca, waana macalin jaamacadeed oo dhiga cilmiga shucaaca. Waxa ay soo noqotay agaasimaha guud ee waaxda cilmi baadhista iyo tababarka cilmiga caafimaadka ee jaamacadda Joseph Ki-Zerbo ee dalka Burkina Faso intii u dhexaysay 2015 ilaa 2019-kii. Doctor Lia Tadesse oo xilligan ah wasiirka caafimaadka ee dalka Etoobiya waxa ay hore usoo noqotay agaasimaha fulinta ee xarunta tababarka caafimaadka tartanka ee caalamiga ah ee jaamacadda Michigan ee dalka Maraykanka.
Waxaa kale oo ay soo qabatay xilka agaasimaha barnaamijka fayaqabka hooyada iyo dhallaanka ee dalka Itoobiya. Waxa ay shahaadada masterka ku haysataa cilmiga dhalmada iyo cudurrada haweenka oo ay ku qaadatay jaamacadda Addis Ababa. Lassi Nokasi oo xilligan ah wasiirka caafimaadka ee dalka koonfurta qaaradda Afrika ku yaala ee Swaziland waa xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalkaas. Doctor Maria Sonha, wasiirka caafimaadka guud, arrimaha qoyska iyo bulshada ee dalka Guinea Bissau. Maria intii aanay qaban xilka wasiirnimo waxa ay hore usoo noqotay agaasimaha guud ee maxadka wadajirka bulshada iyo qoyska, madaxa waaxda macluumaadka iyo hanuuninta xirfadaha iyo shaqo abuurka ee wasaaradda caafimaadka. Ka hor intii aanay xilka wasiirnimo u dallicin, waxa ay tiraba laba jeer oo isku xiga soo qabatay xilka xogeyaha maamulka cusbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Guinea Bissau. Doctor Naasira Abdullah, wasiirka caafimaadka ee dalka Mozambique. Naasira Abdullah oo takhasuskeedu yahay dhakhtarka caruurta waxa ay ka qalin jabisay Maputo Central Hospital oo ay xirfadeeda caafimaad oo marxalado kala duwan soo martay kasoo qaadatay ka hor intii aanay sanadkii 2006dii ka qalin jabin jaamacadda Flinders ee dalka Australia, iyada oo cilmiga nafaqaynta iyo aqoonta cuntada ku haysata shahaadada masters. Intii u dhexaysay 1993kii ilaa 1997kii waxa ay dhakhtarka cudurrada guudka kasoo shaqaysay cusbitaalka guud ee magaalada Mafalane ee dalkeeda. Sanadkii 1997kii oo dalkeeda uu ka dilaacay cudurka daacuunku, waxa ay madax u ahayd dhakhaatiiro la tacaalayay bukaanka cudurkani soo ritay ee cusbitaalka Maputo Central Hospital. Ka hor intii aan loo magacaabin xilka wasiirka caafimaadka sanadkii 2015kii, waxa ay soo qabatay xilka wasiir ku-xigeenka caafimaadka intii u dhexaysay sanadihii 2010kii ilaa 14kii. Doctor Ruth Jane, wasiirka caafimaadka ee dalka Uganda. Ruth Jane waa dhakhtar ku takhasustay cudurrada caruurta. Ka hor intii aan xilka wasiirka caafimaadka ee dalka Uganda loo dhiibin, waxa ay soo noqotay agaasimaha guud ee adeegyada caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Uganda. Waxa ay shaqadeeda howlaha caafimaad bilowday xilli ay sarkaal arrimaha caafimaadka ah ka noqotay wasaaradda caafimaadka. Ka hor intii aan loo magacaabin agaasimaha guud ee waaxda adeegyada caafimaadka, waxa ay agaasimo guud kasoo noqotay cisbitaalka gobolka Lira ee dalka Uganda. Doctor Salfia Latukuta, wasiirka caafimaadka ee Angola. Doctor Safiya waa doctor ku takhasustay dawooyinka, dhakhtarka wadnaha iyo macalin jaamacadeed, gaar ahaan waaxda daraasaadka cilmiga ee kuliyadda caafimaadka jaamacadda. Sanadkii 1990kii waxa ay noqotay ardaydii ugu da-da yareyd ee ka qalin jebisa jaamacadda Augustino kuliyaddeeda caafimaadka oo ay ka qalin jebisay iyadoo 21 sano jir ah, kadib markii ay aqoonteeda caafimaad ka dhiganaysay jaamacaddaasi muddo 6 sannadood ah oo ay ku qaadatay heerka koowaad ee jaamacadda, iyadoo markii dambe heshay waxbarasho dibadeed oo ay kusoo takhasustay cilmiga daawada iyo qalliinka wadnaha. Umi Ali, wasiirka caafimaadka, horumarinta bulshada, jinsiga, dadka waaweyn iyo caruurta ee dalka Tanzania. Doctor Umi Ali waxaa xilka wasiirka caafimaadka ee dalka Tanzania loo magacaabay 2015kii, kaasoo ay ilaa hadda hayso. Waxaanay xilka wasiirnimada ka hor laba jeer soo noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, iyadoo loo magacaabay kursi kooto loogu xidhay dumarka dalkaasi Tanzania. Waxa ay shahaadadeeda heerka koowaad ku qaadatay aqoonta sharciga, taasoo ay kaga qaadatay jaamacadda Daarasalaam. Sanadkii 2001dii ayay shahaadada heerka labaad ee sharciga ka qaadatay jaamacadda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Intii u dhexaysay sanadihii 2000 ilaa 2010kii waxa ay ka shaqaynaysay ururo dawli ah iyo kuwo maxalli ah, iyadoo kala shaqaynaysay dhinacyada sharciga, cilmi baadhista iyo dowlad wanaagga. Doctor Wilhelmina Jala, wasiirka caafimaadka ee Liberia. Inkasta oo ay imika tahay wasiirka caafimaadka, haddana waxa ay xilka ugu sarreeya kasoo qabatay waaxda hooyada iyo dhallaanka ee John F Kennedy Medical Central oo ku taala caasimadda dalka Liberia ee Monrovia. Waxaana lagu xasuustaa taakulooyin caafimaad oo ay u fidisay gabdho da-yar oo lagula kacay falal kufsi ah xilligii dagaalka sokeeye uu ka socday dalkaasi, kuwaas oo qaarkood u baahnaayeen qalliino lagaga daweeyey xanuunada isu furanka ee inta badan ku dhaca hooyooyinka da-da yar. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in dalalka ay haweenkani ka yihiin wasiirada caafimaadka intooda badan yihiin kuwo dhaqaale ahaan iyo adeeg caafimaad ahaan ka liita wadamo badan oo Afrika ku yaala. Hase yeeshee, marka loo eego saameynta xanuunka COVID-19 iyo sida ay dowladaha awoodda lihi ula tacaalayaan, lana barbar dhigo tamarta dalalkooda iyo dadaalkooda, waxaa muuqata in haweenkan wasiirada caafimaadka ka ah 13-ka dal ee Afrika ka tirsani ay muujiyeen hagrasho la-aan, hogaamin habboon iyo daacad ku wajihidda xaaladaha wadamadooda ka jira ee cudurka coronavirus.
Oo tirada dadka uu ku dhacay Afrika marayso 27,000, iyadoo ay dhimashaduna kor uga sii socoto 1300 qaaradda Afrika.